Masxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee saldhigiisu yahay magaalada Minneapolis ayaa daha furay carwo lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka iyo taariikhda sooyaalka oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Daahfurka carwadan ayaa waxaa si wada jir ah u soo wada qabanqaabiyey Masxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed iyo Masxafka Kaydiya Dhaqamada Bulshooyinka gobolka Minnesota. Carwadan ayaa muddo sanad ah waxay ka dhex furnaan doontaa Masxafka Kaydiya Dhaqamada dadka ku nool gobolka Minnesota, xaruntiisuna ay tahay magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota. Ujeeddada ayaa ah in bulshada Soomaaliyeed ay u gudbiso waxa ay gaarka u leeyihiin ee Alla ku manaystay, iyada oo taasi meesha ka saari doonto kala duwanaanta dhaqan oo inta badan bulshooyinka ku kala aragti duwanaadaan. Cismaan Maxamed Cali Guray waa aasaasihii seeska u dhigay Masxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed xaruntiisa gobolka Minnesota. Waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay carwo ku dhex yeeshaan masxafka kaydiya taariikhda bulshooyinka gobolka Minnesota.
Maanta waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aannu ka furray carwo aad iyo aad u ballaadhan madxafka taariikhda Minnesota oo aad iyo aad yacni ay u tixgeliyaan dadka reer Minnesota, inaannu maanta ku yeelanno carwo annaga noo gaara oo dhaqankeennii oo ahaa dhaqankii reer guuraaga, kii beeralayda iyo taariikhdii Soomaaliyeed oo aannu ka soo bilownay muddadii Soomaaliya isticmaarka ka horraysay ilaa iyo gumaysigii ilaa iyo gobonnimada intaynu hellay iyo wixii ka dambeeyey, kalayaac iyo burburkii, intaas oo dhan ayaannu ku soo koobnay iyo ilaa iyo maanta marxaladda aynu joogno. Waxaan kaloo ku soo bandhignay carwada tan reer Minnesota wixii ay u qabteen gobolka ay deggan yihiin maanta iyo dalkoodii waxay u qabteenba, taas oo wax weyn ah ayaannu aad iyo aad ugu kalsoonnahay aanu.
Maxamed Cali Gurey ayaa carabka ku adkeeyey in dad badan khalad ka fahansan yihiin bulshada Soomaaliyeed dhaqankooda, isaga oo ku dhawaaqay inay meesha ka baxday markii ay soo bandhigeen ilbaxnimada iyo xadaaradda ummadda Soomaaliyeed.
Carwadatan waxa ay ka tarjamaysaa inaannu dadka barno dhaqankeennii, xadaaraddeennu lahayn, taariikhdeennii, dadka Soomaaliyeed meeshay ka soo jeedaan waxa ay yihiin. Dad badan oo ajnabi ah ayaa qalad Soomaalida ka fahamsan, dhaqankooda ka fahamsan, xadaaraddooda iyo taariikhdooda ka fahamsan. Taa weeye ta aannu la dagaalamayno, ka soo hor jeedno.
Dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay ku mashquulsanaayeen sawirada bandhiga taariikhda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed, iyada oo qoobka ciyaar iyo madadaalada meesha ka maqnayn. Mid ka mid a carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay ayaa ii sharaxaya waxa uu ku arkay goobtan.
Radio, kitab, money, jewelry, and guriga and homes and water, fruits and transportation and bank.
Masxafkan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu u noqonayaa mid ay ku bartaan waxa ay gaarka u leeyihiin. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ayagu kasoo qayb galay carwadan lagu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba farshaxanka ummadda Soomaaliyeed ay goonida u leeyihiin ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Musawirkan u jeedid waa eedaday Timiro Cukaash Guuleed oo qoladu waxay ka mid ahayd SYL-ka u hagaltay, u dagaalantay xornimada Soomaaliya.
Alaabatanna waxa weeye hooyaday ayaa samaysay 45 sano, 46 sano ka hor. Waa bed sheet, waxa weeye alaabta sariiraha lagu gogolo weeye.
Carwadan ayaa socon doonta ilaa iyo 2019-ka, iyadoo oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhashay qurbahana ay aad u danaynayeen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.